Ciidamada ammaanka Puntland ee gobolka Sanaag ayaa waxa ay xireen dhalinyaro ka shaqaynaysay wacyigelinta doorashooyinka Somaliland, kuwaasi oo lagu qabtay meel Baran u jirta 50 kilomitir. Warkaasi waxaa noo soo diray wariyahayaga Siciid Cabdulaahi Tiij.
Ciidanka daraawiishta dowladda Puntland ee gobolka Sanaag ayaa waxay gacanta kusoo dhigeen dhalinyaro u socotay inay sameeyaan wacyigelin ku saabsan doorashada Somaliland. Dhalinyaradan ayaa waxaa lagu soo qabtay deegaanka Yube, waxaana lagu soo xiray saldhigga dhexe ee magaalada Badhan. Dhalinyaradan ayaa waxaa laga sii daeyay aruurnimadii hore ee saaka saldhigga, waxaana saxaafadda halkaa kula hadlay taliyaha ciidanka daraawiishta gobolka Sanaag, Korneel Cabdilaahi Cumar Cashuur.
Hadda ka muuqdo telefishinka aad ka aragtaa sawiradooda, kana yimi degmada Ceerigaabo, yimina halakan Baran oo aanu anagu kasoo qabanay soonaha udhexeeya Hadaaftimo iyo Yube udhexeeya aanu kasoo qabanay wacyigelin iyo waraaqo ay ku qoran yihiin codbixinta iyo waxyaalahaas ka socday. Markaanu arrintoodii sii baadhnayna, NGO Taakulo ka socday oo contract ay siisay hay-adii. Markaan arrintoodii baadhnay, tashi badanna aan la sameeyey madaxda sare ee dalka, waxaanu isla garanay inaan sii dayno kuna celinno deegaankii ay ka yimaadeen, annagoo uga digayna, u sheegayna, ugu celcelinayna, marar badan oo horena ay dhacday in xadgudubna lagu soo sameeyey. Waxaanu hadda sii faraynaa iyaga iyo dadka kale ee na dhegeysan doono, na maqli doonaba, in xadgudubka iyo arrimaha caynkaasa laysku nalaga daayo. Annagu ma nihin Somaliland, jaaraan baanu nahay, waa wada deganahay. In lays xurmeeyo oo cid waliba ay dee deegaanka ay degan tahay lagu xurmeeyo oo ay hawsheeda ka qabsato weeye. Waxaana leeyahay yaan mar dambe arrintaasoo kale u dhicin. Haddii ay dhacdana, dee tallaabo sharciga waafaqsan baanu ka qaadaynaa.
Sidoo kale taliyaha ayaa wuxuu ka jawaabay hadal kasoo yeeray guddoomiyaha gobolka Sanaag ee Somaliland.
Oo leeyahay guddoomiyaha, ninka sheegtay guddoomiyaha gobolka Sanaag oo Ceergaabo jooga oo aan awoodin inuu yimaado Baran, weligiina iman, idaacadahana ka yidhi shuftaa qabsatay. Waxa weeyaan waxaanu u sheegaynaa ummadda, dee nin warhaya ninkaasi ma aha, isna ma iman, mana iman karo. Dhulka uu leeyahay shuftaa joogtana wuxuu usoo dirayaa dad maamulkiisa ka tirsan. Markaa dib ha isugu noqdo, haysa soxo ninkaasi. Annagu ciidankii daraawiishta ee Puntland baanu nahay, dhulkuna waa Puntland, wax kusoo xadgudbi karaana ma jiraan. Waxaan leeyahay ha laga daayo dadka laga soo dhigayo, lasoo hortuurayo oo ciidamada hortooda lagu soo tuurayo sidii dad lagu goolibaadhayo kale oo la odhanayo waxay ka tirsanaayeen wacyigelin. Wacyigelin ma meelaan barasaabka sheegaya shufto inay ku nooshahay? Haddii ay shufto ku nooshahay, muxuu ugu soo dirayaa? Muxuu ugu soo diray?
Dhanka dhalinyarada ayaa waxa iyaguna halkaa kasoo jeediyeen hadallo mahadnaq iyo sidii loola dhaqmay intay jeelka kusoo jireen.
Oo saaka noogu yimi halka kan, runtii noona soo celiyey madax banaanadayadii oo yidhi waanu idin sii deynaynaa. La tashi dheerna la sameeyey madaxdiisii heer qaran ee waddanka. Runtii aad baanu ugu mahad celinaynaa, isaga oo runtii aada uga digay inuu isku dhac iyo khilaafba uu yimaado. Runtii shalay gelinkii dambe ay ahayd ilaa labada duhurnimo markay dhalinyaro ciidanka Puntland inoogu yimaadeen Yube agtiisa oo wax yarba u jirtaa xagga xuduudda u dhow. Si aada iyo aada u wanaagsan bay noola dhaqmeen, wayna soo kaxeeyeen, xere ciidankayna keeneen, ilaa intiina si fiican bay noo maamuleen, na suuriyeeyeen. Saakana taliyaha ayaa noo yimi, Cabdillaahi.
Waxaana lagu gubay isla goobtaasi warqadihii wacyigelintaha ay siteen. Sidoo kale wuxuu saxaafadda u sheegay taliyaha daraawiishta gobolka Sanaag inay ciidamada daraawiishtu xuduudaha dowladda Puntland ka saari doonaan dhalinyaradan.
Gudbinaynaa, xuduudda ka saaranaa qolyihii aanu shalay qabanay ee ka yimid dhinaca Somaliland ee wacyigelinta iyo howlaha u socday waanu hadda dhaqaajinaynaa sidaad aragtaan.
Siciid Cabdilaahi Tiij, Adeecadda iyo TV-ga SBC, magaalada Badhan.